Marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay, wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanese. Abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahayn death on arrival, sideedda kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, mid ka midana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka OT-da ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto wiilkaas, waxaa la yidhaahdaa isbitaalka Soomaali Sudanese. Xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaaraayo afar.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee muxuu ahaa xeebta Lido. Xalay waxaan halkan ku sheegnay markii ugu horreysay ee qaraxa u dhacay, dadkii ugu horreeyay muuqaal kasoo duubay goobtii ayaan ahayn. Haddana faahfaahintii ayaynu guda gelinaa haddii ba yidhaahdo. Horta intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac Ilaah ha bogadhayo. Dad aad u tira badan baa halkaasi yaa ku leeday ku baaba'ay. Dad wax magarata ah ayaa halkaasi mataqana ayaa galay. Maalmihii u dambeeyna digniinaha mataqana way socdeen, waa laga cabsi qabay in raggaas ay iman doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba dhimashadu ku dhowaad waxaa la sheegay inay ka badan tahay 50, laakiin boolisku waxay xaqiijiyeen, iyaga ay sheegeen 32, waa sida noo sheegeen, laakiin xaqiiqda aad bay uga fog tahay. Dhimashaduna waxaa way daqiiqad daqiiqad ka dambeysa mataa way kasoo daraysaa oo dabkay kordhayaan. Dhaawacu ilaa waxaa lagu qiyaasay 100 iyo wax isagana, laakiin dowladda 60 iyo dhowr iyagana dhaawac ayay ku sheegeen. Marka dowladdu inta badan xaqiiqdu way qariyaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye isbitaallada iyo goobihii dadka la geeyey iyo ummadda o dhan baa soo gudbinaysa. Goobtii xaal arkaysayna bannaanka ahaa ee dadka ay warnaayeen oo dadka dhaawac iyo dhimashaba la kala saari lahaa, in dowladda maanta ay tiraahdo 30 iyo muxuu ahaa 1 ama 32 ku dhimatay, wax macquulgale mataqanaa maaha. Innagu ma jeclin geeridaas tirada badan oo dadkeenna weeye. Waxa dhimanaya, waxaa 30 lagu leeyahay ama 60 lagu leeyahay, xoolo ma aha, waa aadamo adoo kale ah, aad u qiimo badan, laakiin way dhacday. Kolley dad nafsad haligayaal ah ayaa goobtaas mataqanaa yaa galay. Mid ka mid eh dadka halkaa joogay, gabar baa waxay sheegtay in ay sadaqa ay ku badbaaday. Waxay tidhi nus dollar baan sadaqaystay, markaas saa aan u sadaqeeyey wax yar kadib yaan fadhin waaya meesha iyadahayd. Markaasaa nagabad naga socotay, naga wad meeshan, xaggaas tegayna, nabad aan soo wareegnay, aan soo wareegnay. Markaas saa uga dhaqaaqay, wax yar aan saa uga maqnaana, halkii aan taagnayn baa mataqana waxaa anaa dadka waran oo yaala. Haddana mid kala dhacay, afar qof oo suuman isku soo xiray yaa isku qarxiyay, rasaastii baa haddana yaa xigtay, bamboonooyinku yaa xigay. Marka dadkii Telegramka markaad tagto waad yaabaysaa waxa dad meesha yaala mayd kuwii isa soo halaagay Ilaahay cadaabay, cadaabkay ku jiraan way ku bilaabatay, halkaas cadaab uga bilaabatay abadan weeye ama cadaabka asaga ah. Dee saan diinta ka baranay, waa inaga wuxuu noo sheegay qof kasta iyo wuxuu isku dilay in lagu soo saarayo, isagoo ololaya la soo saaray qiyaamaha. Dadkaas uu dilayna mataqaanaya muslimiinta ah ee waxba aan galabsanna, dee dhiiggooda suu ku bixinaya lama garanayo. Marka waxaa weye waa abadan qofka isaga ah inuu naarta ku abadayo, waa xaqiiq wey. Waxaa loo soo sheegay inuu janno galayo oo been ah, daroogaa lasoo siiyey, laakiin abadan abadul aabidiin wey in qofka asaga ah naarta halkaas ay uga bilaabanayso biidn illah. Marka waxaa noo xigay marka dadka iyaga markay halkaa ku baaba'een in baraha bulshada marka guux uu ka bilowdo oo ah xilliga uu joogay muxuu ahaa Mahad Salaad, qaraxya way yaraayeene, hadda maxaa soo kordhiyay? Waa la ogaa oo xogtan waxaa lagu leeyahay isbuuc baa la hayay in ragga asaga ah ay joogaan magaalada ama ay soo galayaan, waa laga warhayay. Hadda u dambeysay wariyaasha waxaa loo sheegay goobta inaan tegi karin oo gaari saarif uu taagan yahay meesha meel u dhow oo laga shakisan yahay. Gaarigii makee wateena kasoo degeenba ma mid kaloo isaga mataqana buuxa miya? Wariyaasha taa waxaa la yidhi goobta asaga ma tegi kartaan, laamaha amniga keliya yaa goobtaas yaa tegay oo ka howlgalaya. Halkaa marka waxay kutusinaysaa amniga oo maalmihii u dambeeyeyba aad usoo wanaagsanaanayay, dadka Soomaaliyed oo horumar gaaray, isku tashi la waday, Oo maalmo waxaa laga fikiraya horumar iyo waddooyin la dhisi iyo amni laguma mashquulsanaynba. Marka hadda waxaa weeye inaguna arka waa nool nahay caadi ah iyo mataqana noo keeneen nimanka Shabaab ah. Dowladdu duulaamay qaaday, weeraray qaaday ee nimankaa tiro kusoo afjaraya, laakiin ilaa iyo hadda wax kasoo naasacad ma laha. Amniga magaalada waxaad moodaa in uu soo hallaabayo. Markaa saas aan leenahay, dee amniga meeshii laga filayey iyo goobtii lasoo gaarsiiyey iyo meesha hadda uu ku socda aad u kala duwanta. Sanbaloolshe nimankaan ma xiriir fiican musan la lahayn oo iska laaluushi karin. Sanbaloolshe ma isagaa la shaqeeyo mataqanaa dee sirdoonka Ethiopia maadaama lagu tuhmayo uu qayb uu ka yahay oo nimankan u fududeynayo, maadaama laleeyahay ciidanka Ethiopia baxa iyo bixi meena iyo waxa la isku hayo, in la yiri halkaas ka bilaabo baasha si dadku u ogaadaan in magaalada Muqdisho amniga isku halleyn karin, ciidamada ATMISna aysan u bixin. Wuxuu dhanba filo, wuxuu dhanba filo. Waayo waxaa weeye Soomaaliya waa loo tashaday, NGO yaa u tashaday, hay'adaa u tashaday, shisheeyaa u tashaday, dadkoodiina way hurdaan, laalushqaatayaal bay noqdeen. Maanta isbitaalladu marka hadda aad wacdo waxaa lagu sheegaya inay buux dhaafiyeen dadkii dhaawacyada, dadkii oo dhimanaya haddana oo muxuu ahaa dhaawacyada u dhimanaya. Marka Ilaahay dadkaa mataqana u booqadha intii dhaawacantay, intii dhimatay Ilahay naxariisto. Balse halkii gool wax ka weydiin doonaa iyo isna xogaha uu ka hayo magaalada Muqdisho iyo amniga maalin u dambeey soo hagaagayay iyo xaalka hadda sida uu yahay. Gooni waxaa la isweydiinayaa magaalada waxaa leeyahay ninkii mahasaabay u darsatayba oo ma nimanka mulaaluushi jiray, ma wax kaloo samayn jiray, ma ogi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay, muddo sanad ku dhow, qaraxyada magaalada Muqdisho aad ayaa looga nastay, markii laga reebo laba qarax oo midna ka dhacay meesha la yiraahdo Daljirka Dahsoon, meel cayaar lagu daawanayay, midna oo ka dhacay maxaa la yirahda meesha City View elbor, meesha la yirahdo deked Lido oo ka dhacay.
Alida.
Labadaas arrin wixii ka horreeyey horta way fiicneed, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa dadku ay leeyihiin waxaa laga galay markii uu bilaabay dabdamiska kicinteeda markuu bilaabay, markaas ka dambe ayay qaraxdu bilowdeen.
Ha, markaasaa laga soo galayba.
Marka dowladdu waxaa u malaynaysaa in halkaasi ay dhibaato ka geysatay oo dadkii ay ka burburisay guryaha, dadkina caro xoogan ay qaadeen oo la yidhaha marka dowladdu awalba waa la shaqeynayne, haddee mar nagu bilowda anaguna aan la shaqeyn mayno, waxaa aan ku kala kicino.
Sax. La shaqeyn mayno.
Marka halkaasi dhibka ka bilowda, laakiin magaalada inteeda badan sida la sheegay amniga iyo isu socodka iyo jawiga aada u wanaagsanaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay maalin dhaweeto in 17,000 oo ciidan ay hub siin doonto, ayna tegi doonaan jiidaha hore ee dagaalka, ayna soo afjari doonaan kooxaha argixisada ka dagaalama Soomaaliya. Taas naftikeeda waxaa markay bilaabadaan dhaqaaqyo xogta way hayaan, ay naftikooda way bilaabaan oo qaraxyo iyo dhibaato way geystaan.
Way bilaabaan tan.
Midda kale waxaa dhici karto in hoteelada magaalada Muqdisho inta badan lacaga canshuuro ay ka qaataan kooxaha AS, inay mar walba weydiiyaan canshuuro. Haddii lacala la diidana, hoteelkii diido in la weeraro sharciyadda u taalo waayo.
Sax.
Hoteelo badanaa la weerari jiray magaalada Muqdisho oo hadda laga daayay maxaa weerarka, waxaa laga yaabaa inay lacag bixiyaan. Marka haddii lacala lacag aad bixin weyso, hoteelka target waay, maalintay noqotaba waa la galaa, waqti dheer xataa lama gaarsiinayo.
Sax.
Marka hay-adaha amnigana maalmihii lasoo dhaafo waxay digniin ay bixinayeen, waxay dhahayn qarxa jiro. Waxaa arkayna dee shalay iyo dorhad nimankaa la yidhaahdo Xalana joogo ayagoo dhahay oo yaa la safrin oo Xalana in diyaarad daroon lagu weeraraa laga yaaba, shalay ugu dambeysay dhahayeen. Haddana waxaa waye magaalada waxbaa ku jira oo waxbaa la sheegay oo waa laga shakiyey iyo dabagalaa socday. Dabagalka laakiin waa lagu guuleysan waay, meesha wax ka filanayeen meel aan ahayn nimankan kasoo galeen. Marka xeebta Liido markaad tagtid waxaa waye waa meel banaan oo weyn oo dheer, ilaa iyo waxay isku soo xiran tahay deked ilaa Xamarweyne isku soo xiran tahay. Marka nimankan waxaa dhici karta inay xeebta iskaga lugeeyaan oo hadda qof meesha controls ma jirto, laakiin controlka degmada Cabdicasiis laga soo galo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ay joogaan oo saldhigga degmada Cabdicasiis ilaa iyo gudaha Liido laga galay, halkaas control ku yaalla, waana meesha inta badan dadka laga baaro.
Ma jira.
Laakiin dhibka jiro waxay tahay xeebtu waa dheerarsan tahay.
Xeebta dheer baa.
Haa, waa dheer. Marka dadka waxay samayn karaan derbiyada iyo intay kasoo degaan meelaha dhagxaanta maaragta, intay kasoo boda xeebta inay kusoo lugayaan. Dariska ciidamada dowladdana waa wataan. Hadda waxaa lagu leeyahay ragga ninka koowaad isqarxiyey waa laga shakiya, askariga ka shakiya, wuxuu istaag, maxaad ahayd, intee ka imaatay, yaa kusoo geliyay meesha? Markuu istaag la yirina waxaa waaye ninka qaraxu isku dhiftaba. Marka halkaas kale waxaa ka dareemi kartaa wiil dhalinyara ka hadlayay nimankan marka inay meel walba ka imaan karaan, xitaa badday ka imaan karaan. Marka amniga dowladdu way dadaashay, laakiin haddana weli wax badanaa dhiman, Ibdhano.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Kilwa Media oo inta badan ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ka qayb qaatay halgankii ka socday ee Laascanood, in maanta uu ka mid noqdo dadkii halkaasi ku geeriyooday. Ilaah u naxariisto. Waxaan u baryaynaa Ilaahay in uu ka waraabiyo Janat Alfirdows.
Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Xogaha way soo tarayaan, dhimashadu way sii tirabeeraysaa, dhaawacyadu ha sheegin warkood. Insha Allah wixii xoog kasoo kor halkan baa ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.